Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 13-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aanu kusoo gudbinayno galabnimo waxaa ka mid noqon doona dhulgariir laga cabsanayo in uu ku dhufto magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, digniino halis badan oo soo baxay. Haddaba dadka reer Istanbul ee Soomaalida ah oo iyaguna aanu fariintaa u sheegayno in la leeyahay waxaa laga baqayaa dhulgariir inuu halkaa ka dhaco. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay ninkii labaad ee ugu sarreeyey Al-Qassam inay ku dishay weerar gaadmaa oo maanta ka dhacay Gaza. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay qaar ka mid a askarteeda inay dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub hadday soo kordhaan inta aan ku jirno. Kulanti wanaagsanaa khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil waxay sheegtay inay Gaza ku dishay maanta nin ay ku tilmaantay inuu yahay mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey kooxda jabhadda la yidhaahdo Al-Qassam ee garabka militariga ee Xamaas. Haddaba tafaasiisha ku saabsan dilkaas siduu u dhacay iyo Xamaas falcelinta ay ka samaysay, wixii oo dhan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaan soo qaadanaynaa warbixinta telefishinka Aljaziira uu leeyahay: Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay weerar gaadmaha ku dishay hogaamiye ka tirsan Al-Qassam magaalada Gaza. Xamaas oo war soo saartay iyaduna waxay eedeyn kala duldhacday Israa'iil oo ay ku sheegtay inay la dirirayso oo ay wiiqayso xabad joojinta ka jirta Gaza. Ciidamada Israa'iil war ay soo saareen galabta ayay ku sheegeen in markaa iyagoo kaashanaya hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak in weerar ay ku qaadeen hogaamiye sare oo ka tirsan Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, isagoo ku sugan madiinatu Gaza, xaafadda la yidhaahdo. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in hogaamiyahaasi oo la bartilmaameedsaday magaciisa uu ahaa Sacad, kaasoo la sheegay in uu markaa qorsheynayay in uu isku habeyn ku sameeyey 7-dii Oktoobar, uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyay weerarka Israa'iil lagu qaaday, haddana uu maaragtay dib u habeyn ku sameynayay ciidanka, shaqadaana uu ku guda jiray. Haddaba warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in hogaamiyahan lagu magacaabo Raa'id Sacad uu ahaa ninka labaad ee markaa ugu sarreeya kooxda Al-Qassam. Dhanka kale, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in ninkaasi uu ahaa mas-uul sare la dilay, iyadoo dhowr jeer oo hore la sheegay in Israa'iil ay isku dayday inay khaarijiso, balse ay u suurageli weysay. Haddaba Xamaas war ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrinkan uu u muuqdo si toosa Israa'iil inay markaa ugu dhar xeratay inay xabad joojintii ka tallaabsato oo ay jebiso, waxayna u direen fariimo kooxihii markaa wadamadii iyagu ka shaqaynayay nabadda iyo damaanadda Israa'iil. Waay marka nimankan dee hawshoodu waa cad tahay. Wax aan aragno waa dilaynaa taagin, wax aan cafinayno ma leh. Marka sheekadaasu marka halkaas ayay maraysaa. Xamaas waxay leedahay arka, fiiriya waxay samaynayaan. Waxaan nimankan waxaas dee heshiiskan iyo wejiga labaadoo loo gudbaayay ee ciidamo nabad ilaalina meesha la keenaya, waxaas dhanaa dhibaayaba nimankan. Hawshaas way ku adagtay. Marka wax allaali wixii ay ku fashilin karaan oo ay Xamaas dagaalka kusoo gelin karaan oo waxaasu dhan meesha looga saari karo ayay rabaan inay ka shaqeeyaan. Dhanka kale, iyagu waxay sheegteen in qaar ka mid a askartooda ay ku dhaawacantay miino loo aasay. Haddaba markaan idintusoo jareedda la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dhaawacmeen laba ka mid a askartooda kadib markii miino dhulka la dhigay ay ku qaraxday koonfurta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidanka Israa'iil ayaa Sabtida maanta ah warbixin rasmi ay soo saareen ku sheegeen in miinadaasu ay sababtay dhaawaca laba ka mid ah ciidankooda. Ciidamadan oo ka tirsanaa ciidanka kaydka ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyadoodu aanay darnayn.
Oo ay fudud yihiin sidaa la sheegayo, waxaana la sheegay in halkaa laga qaaday oo la geeyey cisbitaal. Marka waxay leeyihiin ciidankaasa annagana naga dhaawacmay, labada askari dhaawac weynna ma gaarin, miino dhulka taalay ayaa gaarigoodii dul maray. Marka howlahaas ayaa socda. Dhanka kale, qodobka kale haddaan u gudubno barnaamijkeena labaad maantoo Sabti ah, Xisbullah ayaa iyaduna hogaamiyaheedii maanta uu fariin soo diray, uu hadlay dhowr arrimood uu ka hadlay, laakiin arrinta ugu weyn wuxuu ka hadlay hubka dhigista iyo xiisadan kala dhexaysa ciidanka Lubnaan iyo Israa'iil iyo Maraykan dhankooda. Arrimaha ayuu aada uga hadlay. Haddaba marka jirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay xogayaha guud ee Xisbullah ayaa wuxuu ka hadlay hubka dhigista muqaawamada inay tahay mid ka imaanaysa Israa'iil iyo Maraykan oo aysan Lubnaaniyiintu xaggooda ka imaanaynin, waxaa qorshaha wata ay yihiin Maraykan iyo Israa'iil. Haddaba xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in muqaawamadu ay diyaar u tahay inay iskaashi wanaagsan la sameeyaan ciidamada Lubnaan, waxaana uu sheegay inay isla waafaqaan istaraatiijiyadda difaaca dalka, waxaana uu sheegay in ay marnaba aysan suuragal noqon karin in Xisbullah muqaawamadeedu ay hub ka dhigaan iskuna dhiibaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadal uu jeediyey maanta oo Sabti ah ayuu waxa uu kaga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid tahay in ay doonayso Xisbullah inay wada shaqayn la yeelato ciidanka Lubnaan, balse dhanka kale aanay marnaba aqbalayn in hubka laga dhigo muqaawamada. Waay marka ninka Naciim Qaasim la leeyahay, hogaamiyaha Xisbullah, maanta hadal uu jeediyay. Hadda sidii hore xataa Xisbullahida hadalkeedu macno uma leh. Inaa ila fahamteen in kale ma garanayo. Wax muhiima oo hadda laga soo qaadaba male, laakiin markii hore Xisbullah hogaamiyaheediyaa hadlaya, saacaddu markay intaas tahay, kan markay intaa, wax macno lay ahaayeen. Hadda macno male. Marka maanta warkiisa maxaa laga gartay? Waxaan diyaar u nahay ciidankeena Lubnaan inaynaan isku dhicin, istaraatiiji lagu difaaci lahaa dalka aan isla dhigno, aanu hawsha wadno. Midda kale, hubka dhigista Lubnaan kama socotuu leeyahay, waxay ka socotaa Maraykan, Israa'iil. Annaguna ma dhacayso inaan hubkeena dhigno, isu dhiibno iyaga. Marka uu hadalladaas ka hadlayo, maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil duqaymee waday meelo ka mida dee koobaha Xisbullah ayaan duqaynay ku haysaa. Marka sheekadaasu halkaasa mare, aarsigii hogaamiyihiina waa ka sugaynaa weli. Intaasoo dhan nimanku marka hawshoodu halkaasay maraysaa. Qadar xaysiisa kadib waxaan idiin hayaa warar iska soo dabadhacaya oo sheegaya cabsi weyn inay ka jirto caawa ilaa maantay ay ka jirtay Istanbul. Dhulgariir ayaa laga baqayaa inuu magaalada ka dhaco ayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa si aad warbixintaa ugu gudbisaan dad ehel iyo qaraabo meesha idiin jooga. Kollay way la socdaan, intaan la soconna aad wargelisaan. Kollay ninkii tiisa soo gashaa dhiman doona, inuu dhici doono in kalena Ilaahay baa og, laakiin gaaladan waxba iska soo qorqoraanay sheegayaan. Haddaba xaysiinta kadib ayaynu galaynaa hawsha. Kulanti wanaagsanaa saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti. Qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadli doonaa warar iska soo dabadhacaya oo laleeyahay cabsi weyn ayaa ka jirta Istanbul saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga baqayaa in halkaa uu ku dhufto dhulgariir. Dhulgariirku cabirkiisu ma weynaan doonaa, khasaare muu geysan doonaa, Ilaahay baa og. Laakiin gaaladu waxay leeyihiin waxa aan arkayno waxay u muuqdaan waqtiyada dhow in dhulgariir ku dhufan doono Istanbul. Dadkii marka Istanbul cabsi weynaa soo food saaraysa, waa la baqayaa. Marka dadku marka ha feejignaadeen ayaa la leeyahay. Kollay dhulgariirkaas ayaa laga baqayaa oo mar kasta dhici kara. Haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Al Carabiya ayaa goordhow qoray warbixintan uu leeyahay: arrin argagax leh ayaa waxaa lagu arkay gunta hoose ee badda dalka Turkiga. Kadibna waxaa soo baxay digniino cusub oo sheegaya in dhulgariir halis badan uu ku dhufan doono magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba warbixintan ayaa waxaa qoray, sida la leeyahay, jariirada la yidhaahdo New York Times ee waddanka Maraykanka.
Waxaana laga digayaa khatar weyn oo kusoo socota magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaana la sheegayaa in waxyaabo la yaab leh lagu arkay badda hoose ee wadanka Turkiga, gunteeda hoose badda. Weliba waxaa la sheegayaa in baddaasu ay tahay Baxru Marmara ama badda Marmara la yidhaahdo. Khubaradu marka waxaa leeyahay badda hoosteeda waxaa laga dareemay wax markaas halis badan oo muujinaya in dhulgariir soo socdo ku dhufan rabo Istanbul. Marka dadkii waxaa leeyahay ha digtoonaadeen, feejignaan ha sameeyeen khubaradii. Marka hawshaas marka cumqiga baxarka ama badda hoosteeda ayaa wax khatara lagu arkaa le. Waxaasaa marka waxay culimmadu ku tilmaameen inuu soo socdo dhulgariir. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo dadkaasi dhulgariirka iyo mushkiladda, inkastoo dhulgariir sidiisaba uu mar walba kusoo laalaabto Turkiga iyo meelahaas uu aada ugu soo noqnoqdo. Marka tanna waan arki doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay, oo inuusan dhulgariir dhicinaaba dhici karta. Gaaladan waxbay uun iska qiyaasayaan marka, laakiin dadka jooga meesha ha feejignaadeen. Fariinta asxaabtaada kala gaarsiiya. Alcarabiya qoraysa, New York Times qoraysa, kulli way qorayaan in badda hoosteeda Baxru Marmara la yidhaahdo lagu arkay arrin muujinaysa in dhulgariir weyn oo weliba muddo maray dheheen. Dhulgariirku waa laba nooc. Dhulgariir wax baabi'inaya marka la yidhahdo waa mid weyn, kaasaa soo socdaa le. Ilaahay uu ka bix. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey. Nabadgelyo.